Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyin, meel walba aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee telefishinka Nabad TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Tabinta warka xilligan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aanu idinkugu hayno tabinta warka xilligan kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah tababar uu soo agaasimay xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay hotelka Istanbul ee magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay qaabka loo isticmaalo baraha bulshada. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in maalinta beriya shirkoodii lixaad ee aan caadiga ahayn ay bilaabayaan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay ansixiyeen xeerka isbeddelka lagu sameeyey. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu door koroola tebinta warka xilligan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu idinkugu haynaa, balse intiinaan gudagelin kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.